Shirweynihii jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka furmay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo wufuud kale oo ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha hay'adda qurbajooga Somaliland, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyadoo ay isaga kala dambeeyeen xubnihii dowladda Somaliland ka socday, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilkeenna missionka Somaliland ee UK fadhiya.
Shirkan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamka in lagaga doodo oo lagu lafaguro sidii qurba joogta reer Somaliland ee qaaradda Yurub iyo UK ay qeyb uga noqon lahaayeen horumarada iyo dadaalada ay Somaliland hiigsanayso, kaalintii qurba joogtu ay ku lahaayeen muxuu ahaayey horumarka dhaqaalaha, qadiyadda ictiraaf raadinta, amniga, dhammaan intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya shirweynaha u furay, waxaana kamid ahaa ereyadii madaxweyne ku-xigeenka sidan.
Danteennii iyo qarannimadeennii iyo maanta Somaliland halkay joogto iyo maxaa iska bedelay, halkeenu soconnaa, dood inaynu ka doodno. War muddo 27 sannadood baynu soo taagnaynay, meesha aan joognay ma meeshii saxdii baan gaadhnay mise waxba inaga oon ka gaabinay? Dood dheer baynoo taallaa. Somaliland waxay ku guuleysatay inay qarannimadeeda dib ula soo noqoto, kala soo noqoto dalweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya, kadib halgan dheer naf iyo maalba galaaftay. Dib ula soo noqoshadaasina waxay ahayd mid ku salaysan rabitaanka shacbiga, shacbweynaha Somaliland oo ay raalli ka ahaayeen oo lagala tashaday, isla mar ahaantaana ay cod aqlabiyad ah ku taageereen dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland qarankani cod lagu ansixiyey kadib, suldaaradii sanadihii ugu horreeyey ee goonisutaagga waxay shacbiga Somaliland kaga baxeen wadajir, iskaashi iyo isku tanaasul, taasi oo gaadhsiisay heerka aynu maanta taagannahay oo ah mid aynu ku qabweynahay kuna faani karno. Mustaqbalka Somaliland hiigsanayso waa aqoonsi caalami ah. Si aynu taasi u kasbanno, waxaynu u heelanahay dhammaanteen inaan sii adkayno hanaanka dimuqraadiyadeed iyo haykalka dowladnimo ee aynu haatan haysanno, inaynu sii xoojinno cilaaqaadka aynu leenahay wadamada saaxiibkanala ah ee daneeya guusha iyo geedi socodka Somaliland, sida UK ama Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo dhammaan caalamkalaba, iyo wadamada aynu deris wadaagga nahay iyo danwadaagta leenahay, in siyaasaddeena arrimaha dibaddu ahaato mid soo jiidata indhaha caalam weynaha oo idil, innagoo maskaxdeena iyo muruqeena isugu geynayna sidii caalam weynuhu inoo dheehan lahaa, inoo dhagaysan lahaa, inoogu dhagnugaan lahaa, isla mar ahaantaana noogu dhawaaqi lahaa aqoonsi aynu dhowraynay muddo dheer.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.